War-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha beelaha qaar ee dega degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay ku sheegeen inay ku daba joogaan war-saxaafadeedkii ay soo saareen guddigii isku dhafka ahaa ee Wallaweyn yimid, kuwaasi oo ka been sheegay xaqiiqda dagaalkii iyo waxay u yimaadeen. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxa ay ku beeniyeen in dhac hantiyadeed iyo kufsi uu ka dhacay Wallaweyn. Waxa ay sheegeen inaysan jirin wax wadahadal ah oo loo furay labadii beelood ee Wallaweyn ku dagaalamay, waxayna bayaaniyeen in keliya ay qaateen xabad joojintii ay ku baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirka jaraa'idna ma inii khasabey danta nii khasabta maayo waa degmada Wanlaweyn. Kolley kheer Allah siiyo si lamada madaxweyne oo wafdi soonka direen, wafdiga federaalka hogaamiyow, macnaha maxkamadda koowaad ninka mas-uulku ah oo kolley la dhahaw Shuuti, dowladda macnaha Koonfur Galbeedna hogaamiyo wasiirka cadaaladda iyo ninkooyeen 100 jeera shirne walwiin iyo qobadeen dhiig daadaw iyo badbaadiyeen madaxdii soo dirta iyobki mahadsanyeen, kheer Allah siiyo. Ilay shirkun jaraa'id mayan qobadoo haynee heer ilaalinta warqadda soo saareen oo oog soo saareen iyo nii qasabta inoo shir jaraa'id qobano. Degmada Wanlaweyn may la dhahay kufsi, dil, dhac walaaqaasaa ku dhiyeen, bililiqo iya ku dhiyeen. Horta Ilaahay maku cabsanaya dadkaas xaqiiqina macnaa una dad biibiin 70 jira ina xaqiiqina wal maku og.
Warkii owka oo lasoo dhiki saxaafadda lasoo dhiki oo guddigii inta kooyeen oo nabadeena aan kooyna lahaayeen sheegeen, warkii ii sheegeen waaybi waahee war odayeed ma'e, war oo usan naftirshay geed alinka gabaneeyo wal ku jirin in lahayno insha Allahu. Waybi waahee intii oo warkaasayta wal unku jirne way ka ogaadaasaane walaa nabadayni iyo dheheen nabadda waybi waahee lan haddii usan naftirshay quraan ankasaana akhri la dhaho akhriyi kore iba waybi waahee way baradeene dowlad lama iyonay sidii usan naftirshay oo waliin xukumaa baradeen maahane nabadeen way shuqulka lee wasaaradii shuqulkii la timisna daarne wasaaradda arrimaha gudaha iyonay bulshada iyo intiya kale iyo way kiletaa shuqulkii leta wayba waa lamada beelood in liis hor fadheesiiyo oona oo ku hadalaan tagna bugtiya bugtadiya ku hadalo, tagna bugtadiya ku hadalo oo markaasay taaw meesha meelaasayta nabad lika daaro bulshadin saasa iska dhex gala korta.
Beelood iyo isdagaali, lamada beelood isdagaalina sidii liin maraaw dowladana ogta, madaxweyneyaal kulli ogyihin jidkii liin maraa lahaayi ma liin marna. Inqilaab markii aan ka laha ciidan iyo lasoo adeegsaday, ciidankaasoo amar dulsaari maalintii koowaadba nidhihi habad joojin waayo lan habad qaadada koro male, nin walba heershahi hunduro. Isla hameenkii sidii lasiin sheegay afar tuulo iyo la gubay. Taasna kolley way intaale dowladda Jeesow ugu yaraan sitimaan iyo Baledogle la roogi iyo sidii liin sheega Najax geel inaa meel goorhi isbaare la jideeyey, taas waaye.
Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in gudoomiyaha degmada Wanlaweyn uusan lahayn wax dembi ah, islamar ahaantaana uu yahay ninkii badbaadiyey hantidii ay Wallaweyn ku lahaayeen mid ka mid ah labadii beelood ee dagaalamay.
Dagaal ooge oo madsiidow oo gudoomiyaha degmada la sheegay ilaa hantadii gaajaal badbaadiyay may dagaal magan siyeed habiyaa warahaysadii hantidaasa badbaadiyay hoo dagaal gal hantidaasa dagaalan gala. Dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka may ku codsadaane wafdi xaqiiq raadin inaan san indiro.
Madaxweynaha oo bacdi lafta gareen adig ku wakiil ah, sadiidun gobol adig ku wakiil ah, xaqiiqi raadin hal soo diro ay dukaameedii hadda hirinyiin walku hanta badan mal aragaw. Al'aan gudoomiyaha gorka haysidii nasiib darre gudoomiyaha siyeed miin un hundurn duubun oo dhal barsho garacaaw habadka dhawaaw. Haddii hadda la dhihi dagaal oogow la dhihi wal hortaba jidka la soonka jiray malna fadaani.
War-saxaafadeedkan ay maanta soo saareen qaar ka mid ah odayaasha beelaha dega degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guddiga heer qaran ee maalmahan ku mashquulsanaa daminta dagaalkii sokeeye ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen in heshiis nabadeed ay kala dhex dhigeen beelihii diriirtu ay ku dhex martay degmada Wanlaweyn. Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.